Dhiga, dabka dhiga, iska dhiga.
Horta markuu dal burburo, dadkiisa waxaa soo gaara dhibaato aada u baahsan. Waxaana ugu daran waa hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed, caqabadaha colaadaha iyo dhaxalka aan ka helna waxa ugu xanuun badan waxay tahay in caruurteena si fudud ay gacanta ugu galayeen argagixisada, iyagoo ka faa'iideysanayo hooyadiiyo dan yar ah, ayadiiyo maanta qoyskii maaragta mas-uuliyaddii ay saaran tahay, aabbayaashii oo shaqalaan ku dhacday. Laakiin fariinta xaggay gaartay ayaa isweydiin mudan. Aragtidayda markaan anu cabiro, marka meeshii la rabana ma gaarin, sida la rabana lama sameyn, walow ay hadda isoo dhiibayaan oo ay imaanayaan. Anuu marka waxaan dhihi lahaa, kow, inaan la fuquuqin dadka noocaasa oo loola tacaamulo, culummada Soomaaliyeed loo sameeyo, culummada la hadlaan, haweenku la hadlaan, bulshadu soo dhaweysato, loo sameeyo moral dhis, shaqo abuur la siiyo, oo aan la faquuqin oon la riixin, oo la soo dhaweysto. Waayo qofkan wuu lumay, wuu yimid, wuu dareemayaa. Marka waxaan rajeynayaa marka in dhalinyarada inay maaragtay ka faa'iideystaan cafiska madaxweynaha, inay qaataan. Waxaan rabaa inaan ummadayda gaarsiiyo fariimo ah inaana Al-Shabaab ayna waxba ka qaadaynin, dowladooda inay kusoo biiraan, wadankooda inay u shaqaystaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka iyagoo iska leh oo ah mustaqbalkii dalka, iftiinkii maanta iyo berri. Anu waxaan ahay hooyo, waxaana jeclahay ubadkayga, waxaan la jeclahay ilmaha Soomaaliyeed inay helaan. Marka in aanay naga guuleysanin cadowga wadankeena, nabadda ay noo diidan yihiin inaysan suurtagal noqonin, oo nin asagaba indhaha xirtay amarka siinayo uusan garanaynin inuu ka baqo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka baqo, ay ku dhiiradaan oo dalkooda ay ugu dhintaan, kaasaana ila wanaagsan. Marka waxaan dhihi lahaa cid walba iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda iyo laamaha amniga iyo cidda danaynaysaba in caruurta Soomaaliyeed ay ka baxdo lana mid noqdaan ilmaheena ilmaha adduunka siday u nool yihiin.
Dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga.